وكفى بربك هاديا ونصيرا.
Run ahaantii rajadana ma laga quusto. Aniga 2018-da qiso ku riyooday. Asaga xilligaas heesihiisa aada u jeclaa oo waan dhegaysan jiray, xitaa habeenkii ku seexa jiray. Marka alxamdulilah, ilaa haddana waxaan aaminsanaa horta 2020-ka markii uu maaragtay ka baxay arrimihii horeeto, aniga aadaan u farxay, sababtoo ah riyadaas aan ku riyoodo qiimaha badan oo Ilaahay rumeeyey. Dabcanna riyadaas ma aan wax mala awaal ah iyo waxa aan idinku soo jiidinayo ee waa wax Ilaahay subxaana watacaala yacni igu talagalay in aan ku riyoodo. Warkan yaadan igu sii dheereen. Riyada waxay tahay, habeen ayaa waxaa seexday 2008 xaafadda abtigay. Hooyo ayaa waxay way xanuunsanaya, waan ku riyoonaa. Marka hooyo maxay dhahay, qof qur-aan isaar ii waca oo shiiq ah. Anigana maxaa dhahaa, shiiq kale mahay, Sheekh Xabeebaa wacaa. Weliba asaga iyo qarasta iyo wiil kaleeta isla socdeen. Marka alxamdulilah, gaarinoo ha aan kusoo qaada, guriga keenaa. Hooyo maxaa dhahay, wiilkan suu qur-aan ii saara, waa fanaane. Hooyana maxay, asagana muxuu leeyahay, hooyo aniga ha iyo sin qur-aanka waan aqaanaa, camalkan aan ku jirana dhalinyaronimo ii geyso, waana ka baxaa insha Allah. Marka sida aan idinkugu sheega ayaan ugu riyooday. Kadib asaga gaariga noohada ah ayaan ku dhaweynaa, wadada guriga looga baxayan tusinaa, meeshaasaan ku sagootina. Alxamdulilah, ayadoo dhab ah aan Ilaahay waxaa waa qadaray inaan aragno. Anigana aada ugu faraxsanahay. Ilaahay wuu iga hanuuniyey heesihii aan dhegeysan jiray, walow aan aada u jeclaa heesihiisa. Waan waxaa jira wiilal aan la wadaaga qisadan oo Nairobi ay isla joogeen, wiil Mooha Mahadi la dhahayo. Maxaan dhahay, iga gaarsii, maadaama ay adag tahay si lagu helo qof caan ah. Anigana wiilkaas ma huba inuu gaadhsiiyey, xitaa commentiyo badan oo ka hadlaya Sheekh Xabeeb commentiga ku darsaday. Laakiin alxamdulilah, maanta anigoo fasalkayga fadhiyo ayay infiita ii imaatay. Wallaahi aada u farxa, sababtoo ah hadalkii igu jiray ee intaas culeyska igu hayay inaan idinla soo hor istaago aaday farxad iigu tahay. Waxaana rabaa hadirtaan inaan idinla wadaago kelmado yar ee hadirtaan aan u qoray sheekha, Allaha barakeeye. Waa ii farxad araggaaga, waa ii dhiirigelin muuqaalkaaga, waa ii naxariis codkaaga, waa ii nasiib horjooggaaga, waa u tusaale dhalinta kale. Waxay u tahay waano iyo jid wacan. Hanuun waxaa helo nin nasiib leh, hurdo waxaa gam'o nin hanuunayo u hoggaansan qowlkii Eebe, hanuunkana Alla u dooray. Allow habaaskiyo naga ilaali qaatimada xun. 9-ka February 2022, maalin Arbaca ah, waa maalin aan aad u faraxsanahay. Alxamdulilah, sheekhana Allaha barakeeyo, inta kale ee jid xun ku suganna Ilaahay hanaga soo hadeeya dhammaanteena. Maxaa kaleeto aada ugu faraxsanahay in aan maanta arko shaqsigii aan taageeri jiray asagoo nolol kale ku jiro, in aan arko asagoo magacii iyo muuqaalkii iyo maxaa dhahaye qiimihiiba uu u bedelan yahay, oo Sheekh Xabiib magac la dhahayo uu la soo baxay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Weliga markii uu Xamar showga ku qabanayay ma imaanin, xitaa lacag ma haysan, waa aadi lahaaba maadaama waa taageera mahano. Marka maanta alxamdulilah nasiibaa leeyahay. Qof kastana waxaan leeyahay rajada ha ka quusanin. Aniga qof hadalkayga u gudbiyo waa waay, laakiin maanta asagoo noolan hor joogaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Intaasa kusoo gabangabeyna oo mahadsantiinsa ay dhegeysteen.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada. Tayda ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.